Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah boobka doorashada kooxda Villa Soomaaliya oo laisaga daba yimid iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashooyinka laba kursi oo uu ka mid yahay kursigii Brofesor Jawaari. Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal, ballanna ku qaaday inuusan aqbali doonin xadgudub. Haddaba mucaaradka maxay kaga dhigan tahay warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee waxba kama jiraan ka soo qaaday laba kursi oo ka mid ah kuwii golaha shacabka? Dad ku dhintay qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay oo aannu idiin soo gudbin doonno. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo culays iyo walbahaar uu soo food saaray kadib markii laga burburiyey habraac siyaasadeed iyaga ay soo qorteen. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aannu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa laalay doorashada laba kursi oo ka mid ah kuwii golaha shacabka ee dhowaan la doortay. Waxaa guddiga uu sheegay in habkii loo maray aysan waafaqsanayn habraaca doorashada ee la dejiyey. Labada kursi ayaa kala ah Hoob 103 oo ah kursigii uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo kursiga Hoob 154 oo ay ku fadhiday Sareedo Maxamed Cabdalla oo iyadu mar kale difaacatay kursigaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kursiga sumaddiisu ay tahay Hoob 154 habkii loo maray doorashadiisa aysan waafaqsanayn habraacyada doorashada, iyadoo musharax ka mid ah kuwii u tartamayey uusan buuxinin shuruudihii musharaxnimada qodobka saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2021-ka. Sidaa daraaddeedna natiijada kursigaasi oo ay ka dhacday Baydhabo 29-kii Noofembar 2021-ka ay tahay waxba kama jiraan, doorashadiisana dib lagu noqonayo. Dhinaca kale, guddiga ayaa yidhi waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen, kuwaasi oo lagu doortay Galmudug oo hadda gacanta ay ku hayaan guddiga xallinta khilaafaadka, iyagana laga sugayo go'aanka ka soo bixi doono.
Ujeeddo: celin kuraas aan marin habraaca doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaannadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraacyada doorashada loo dejiyey, guddigu waxa uu go'aamiyey qodobadan. 1, in kursiga sumaddiisu ay tahay Hob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada, iyadoo murashax ka mid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruuddii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020. Sidaa darteed natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29-kii Noofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. 2, kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 103, iyadoo la tix raacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumaddiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal 0056/21, soona baxday 27-kii Noofembar 2021, go'aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. 3, waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen oo ka soo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka, iyaga ayaannu go'aankooda sugaynaa. 4, haddaba waxaannu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada inaan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hannaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashooyinka heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka guddiga ee la xidhiiro labadaasi kursi ee cabashada ay ka timid. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale ku booriyey guddiga xallinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkoodu ay u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee laga soo gudbiyey cabashooyinka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in arrimaha doorashooyinka uu u magacaabi doono wakiillo, kuwaasi oo si joogta ah oola socdaan arrimaha ku aadan kuraasta la dooranayo. Waxaa sidoo kale farriin loo diray guddiyada maamulka doorashooyinka, taasi oo ku aadan xulista ergooyinka iyo weliba cidda leh kuraasta markaasi hawshooda lagu jiro. Hadalka Rooble ayaa imanaya iyadoo guddiga doorashada ee heer federaal ay baaritaan ku samaysay doorashooyinka kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka oo doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Warka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu.
Ugu horeyn, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID go'aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya mas'uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la'aanta doorashada ee ka soo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin: Hogaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu caddaynayaa in mas'uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas'uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra'iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra'iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii 10aad 2020-ka iyo 24-kii bishii 8aad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha juufooyinka ee kursiga iska leh. 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka Waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. 7, ra-iisul wasaaruhu waxuu ku adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. 8, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, 9, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda.
Qarax xooggan oo dad ay ku dhinteen ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu soo warramayaa inuu ka dhacay gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taallo deegaanka la yidhaahdo Awdiinle ee gobolka Baay. Goobta maqaaxida ah oo ay ka shaahaynayeen shacab iyo askar ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku taallaa suuqa deegaanka Awdiinle, waxaana ku dhintay qaraxa afar ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dadka qaraxa dhimashada iyo dhaawaca ku noqday ay yihiin badi dad shacab maqaaxida ku sugnaa xilliga qaraxa uu dhacayey, oo mashquul badanna uu ka jiray maqaaxida. Guddoomiyaha deegaankaasi ka tirsan gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka ku dhaawacmay qaraxa haatan lagu dabiibayo isbitalka deegaanka Awdiinle si loo daweeyo. Qaraxyada miinada ee lagu aaso suuqyada ayaa ku soo batay deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay ahayd 19-kii bishii aynu ka soo gudubnay markii qarax uu ka dhacay suuq ku yaalla degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaasi ay ku dhinteen toddoba ruux, 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa shaaciyey in gebi ahaanba aan lagu dhaqmi doonin habraacii ay kol hore si wada jira u soo diyaariyeen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddiga ayaa sheegay in habraaca keliya ee guddiga doorashada Somaliland uu ku shaqayn kara uu yahay midkii ka soo baxay golaha shacabka oo keliya. Habraaca ay si wada jira ugu soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa lagu sheegay doorashadii Aqalka Sare oo keliya in lagu dhaqmay, hase yeeshee waxaa la laalay in lagu dhaqmo doorashada golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Golaha shacabka Somaliland ayaa lagu maamulayaa, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, mid la mid ah maamulada kale ee dalka. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysaa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo guud ahaan siyaasiyiinta gobollada waqooyi, iyadoo laga sugayo siyaasiyiinta gobollada waqooyi jawaabta ay ka bixin doonaan warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.